Hooyaday xafladaha iyo aroosyada ayay aadaa, aniga laakiin ima ogola. Hooyaday TikTok ayay isticmaashaa, aniga laakiin ima ogola. Hooyaday markay arooska aaday timaha ayay qaawstaa, laakiin aniga iima ogola inaan madaxa qaawiyo markaan banaanka u baxaayo. Hooyaday arooska markay tagto muusig ayay daarataa, laakiin aniga waxay ii sheegtay inaan muusig inaan dhegeystaha aysan fiicnin. Okay.
Good morning. Subax wacan oo wanaagsan. Iga runsanaysaa haddaan hadda waqtigan kuu sheego inaad aamini weysaa laga yaaba. Waa 4tii subaxnimo. Yes sister. 4tii subaxnimo waa. Roseteran kuu hormarsaday, waan kaa raaligelinayaa haddii aad u aragtay iskastinimo ama dhibaato. Aan wax dhibaata uma arko, laakiin laga yaabay in adigu dhibaato aragtay. Macquul ma tahay inaan ookiyaalahayga gashto? Mase talow ookiyaalaanaya waxaynii duubaa subax kasta ookiyaala igu soo hor istaagaya? May, aad baan ugu haboonahay because indhahaygu fiican yahay. Sabaaxu nuur, subax wanaagsan. Waxaan kugu hambalyeynayaa 10-ka dambo Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ku waafajiyo kheyrka Leylatulqadriga. Bal ii waran, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaagu waa sidee? Maxaad dareemaysaa maanta? Ogaaw, waxaa jira kuwo saakay ah caafimaad darro la hadlila. Waxaa jira dad Alla subxaana watacaala abuurta maanta oo baahi la soomila. Waxaa jira kuwo Alla subxaana watacaala abuurtay oo waqtigoodii iyo caafimaadkoodii, ayagoo caafimaad haysta oo nolol haysta oo maanta aan gaajo ka cabanaynin, oo maanta colaad aan ka cabanaynin, oo maanta aan wax kale ka cabanaynin, haddana 24-ka saac dacwo ku jira. Meesha ay jiraan kuwa caafimaad darro la kicila, kuwa baahi la kicila, kuwo amni darro la kicila oo xabado ka dul dhacayso. Markaas adigoo amni haysta, caafimaad haysta, farantiyeerku kuu buuxo ama yuusan kuu buuxina, nolol maalmeedkaaga haysta, ayaad meeshaad alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhihi lahayd, aad 24-ka saac waxaad ka dacwoonaysaa waxyaalo yaryar oo ay kaa xigto keliya inaad inta salli dhulka dhigatid aad Alla subxaana watacaala hor istaagto, baahidaada u sheegatid. Baro inaad baahidaada bini aadam u sheegan ee Alla subxaana watacaala u sheegtid. Qofku inuu qanaacsan yahay oo inta aadan Ilaahay baryin adigu aada baahida afarta u sheegin, waa inaad Ilaahay uga mahad celidaa nimcooyinka uu ku siiyey. Waa inaad tiraa: "Ilaahayow, nimcooyin ayaad i siiday aadan addoommadaada kaleed abuurtay ood iga jeclayn aadan siinin. Ilaahayow, mahadsanid. Waxa aan kaa rabaahay waa siyaado. Bini aadam baan ahay. Alla subxaana watacaala, adiga ayaa dareenka iyo baahida igu abuuray. Ilaah, waan ku baryayaa, Rabbiyow, baahideedii aqbal." Laakiin ha u dacwoonin maanta dhan qof bini aadan oo adigoo kalaa. Taas ayaan tala yar kugu siiyey inta aan mawduuciiga furfuran, waana muhiim. Haddaba waxaan ku leeyahay subax wanaagsan, soo dhawaaw muuqaalkayga, kusoo dhawaa. Waana kuugu hambalyeynayaa inaad caafimaad qab igu daawanayso. Kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Waxaan ku leeyahay haddaad igu cusubtaa muuqaalka channelka ii subscribe garey, haddii aad hore ila joogtana muuqaalka ii like garey. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego buuggan yar ee aan gacanteeda ku hayahay micnaha uu agteeda ka leeyahay. Waxaanse rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa ma kaa soo horbaxay mase aragtay qof Soomaaliya ee inta soo kaco buuggan wata? Buugganse hadda hortaaga muxuu ku leeyahay? Madayn baa dad iigu qoran? Macalaacal baa iigu qoran? Ma cabashaan cabanayaa iigu qoran? Buuggani muxuu yahay kula tahay adiga hadda ila hadlayo ama i hortaagan? Inaan saakay 4ta subaxnimo soo kacay, aan soo jeedo 3dii iyo 10 daqiiqo aan sariirteeda kasoo kaca, ama 9 saac iyo 10 daqiiqo habeennimo, hurdadina aanan ku laaban, waxyaalaha sababa waa buuggan. Buuggan cidina ma qorin, mana lacag badna, anaa soo gatay. Qalinkaas ayaa meesha iigu jira, waa iskuulkaygu leeyahay. Buuggan iyo qalinkaani kalama baxaan, gurigaana caan ayuu ka yahay, owlaada deganna way taqaanaa. Maxaa buuggan ku qoran? Maanta waxaan rabaa inaan wax yaro noloshaada ku anfacayo kuu sheego. Anigu sideeda bini-aadame markaa idin soo hor istaagayo ama aan wax inii sheegayo, waxaa inii sheegaa wax anigu aan khibrad u leeyahay.
Waxaan jecelahay inaan inii sheego wixii aan ku khasaaray iyo wixii aan ku faa'iiday. Keliya maa inaan faa'iida inii sheego, inaan khasaaradana inii sheego, aan ilaa waxaan ka fogaaw anaa soo maray. Buuggan waa buuggayga maalinlaha, waa buuggayga isbuuclaha, waa buuggayga xikmadda, waa buugga maskaxdeyda. Boorsadeeda iskuulkana kama baxo. Daqiiqad kastoo waqti helo maskaxdeeda ay fakarto, wixii kusoo dhacaan ku qortaa. Qayb kamida waxaan ku qoraa subax kastoo Isniina ayaa inta la fariistaan waxaan qoraa 7da maalin ee Alla subxaana watacaala isiiya haddaan noolaado oon caafimaadka aan ku hadlayo qabo, wixii aan qaba lahaa. Yowm Isniin, yowm Talaata, Arbac, Khamiis. Maanta waa Talaado, soma? Halkaanay ku jirtaa waxay Talaadadan saaka aan qaba lahaa. Adigu weligaa buug ma qoratay? Ma tahay qof jadwal ku socdo? Mase ogtahay waxa aada isbuuca sameynaysid? Ma ogtahay inteena badan in waqtigeenu nooga dhumo iska daba wareeg, baleen la-aan iyo discipline xumo? Haddii aadan waxa aad qabanaysid aadan kala qayqaybin, waa wax muhiim ah ay qasabtahay inaad qabatid. Waqtigeed kacaysid, waxaad noloshaada ku bilaabaysid cibaadada ka dhig. Tala ayaan ku siinayaayo, wax kastood qabanaysid cibaadada ka hormari. Haddii aysan kuu qorneyn waxa aad maalintaada qaba doontid, ogaa waqtigaagu wuu haligmay, waana waxa kaa dhameeyey waqtiga. Maamulka nafta. Maanta haddaan qof idhaahdo qofkaas naftiisa waa la maamulaa, jaa qof wuxuu usoo u qaadanayaa markiiba inuu qof kale awoodiisa uu qofkaas ku maamulo ama uu ku maqoonayo. Naftaada haddii aadan jadwal lahayn kuu qoran iyo qorshe aad subax kasta ku socotid, naftaada waa la maamulaa. Shaydaanka ayaa maamulaya, kuwa kula saaxiibka ayaa maamulaya, kuwa kugu heereereysan ayaa maamulaya. Naftaadana waa la maamuli doonaa. Sidee naftaada marka loo maamuli doonaa ayaan rabaa inaan kuu sheega maanta. Waxaa naftaada loo maamuli doonaa bilaa qorshe marka aad tahay, waqtigu wuxuu kaaga dhamaanaya waxaan dantaada ku jirin, ila waxaad qabanaysid iyo waxaad maanta u socoto dhan kuuma qorna. Okay, qolbaad TikTok arkaysaa, saacad buu kaaga lumaa, mobilkaad meel la fariisato, koob dheero shaaxa soo samaysatid, fadhi ku dirre, wiilasha waqti uga soo lumaa. Mataqaanaa saaxiibtaa ku dhehaysa, balkaale maanta magaaladan soo fiirfiirina, jaa lacagti waa kaasoo dhamaatay, magaaladii waad aada, kaarka ayaa wada, meel kastaad marida, dhaqaale xumaa halkaas ka timid. Islaanta dariskaa kuusoo wareegaysa, gambar soo qaadanaysa, gurigaaga hortiis talaalkay soo dhiganaysa, waa la fariisanaysa, dhowr saacadoodaa kaa gudubtay. Marka aan ku leeyahay naftaada waa la maamulaa, anagu maamulka waxaan u naqaanaa in awood qof madaxa nooga haysto, laakiin ta waxaa ka daran oo dadkeenu aysan ku baraarugsanin in naftoodii maamul adag lagu haayo. Maanta TikTok baad gelaysaa, hal muuqaalaa kaasoo horbaxayo, waad macaansanaysaa, isla asagiyo 10 muuqaalaa kaasoo horbaxayo. Macnaha keenaysa mataqaanaa? Macnaha keenaysa waxaa tahay meediyaha dadka sameeyey dadka maskaxiyan ayay u dhaawaceen, wayna maamulaan. Marka haddii uusan buug kuu qornayn eeda noloshaadu ka bilaaban 5ta subaxnimo ama 4ta subaxnimo, ee aadan qornin daqiiqad kasta ama 2 saac oo kasta wixii aad qabanaysid, ee markii aad soo kacdo subaxii eed hurdada ka soo kacdid aadan saas isha u marinin, okay, salaad sunaan dukanayaa, Qur-aan baan akhrisanayaa, cashiradeeda iskuulkaan sameynaya, gurigaan iska hagaajinaya, muuqaalaan duubaya, alaabaan gadayaa, noshkaha ama dukaamada aan la shaqeeya wuxuu xayeysiinayaa, saacadaas ilmahaygaan waqti la qaadanaya, iskuulkaygaan tagayaa. Haddii jadwalku ay saas uusan kugu kala qornayn, naftaada waa la maamulaya adigoonan ka warqabinin, waana tan dhibaatada. Marka naftaada adugu maamul, maamul adugu naftaada, waa qodobka koobaad. Qorshaha nolosha. Qofka bini-aadanka ah inuu noloshiisa qorshe ay u leedahay, adduunya aakhira buu ku liibaani karaa, sida anigu aaminsanaha waa because waa waxaan arkay inaad naftaadu qorshe ay kuu leedahay, ee intaad waqtigaaga meel kale kusoo dhammayday iyo maamul xumo adan adiga dhan stress iyo gabgab aadan ku jirin, waa wax aad u fiican. Anigu waagi hore waxaan aaminsanahay waqtiga wuu yaryahay, waqtigu wuu degdegaya, laakiin waxaan ogaaday inuusan waqtiguna yareen, uusana degdegaynin, laakiin anigu aan maamul xumo nafeed waqtigayga meel xun ugu dhameeyo. Taas ayaan ogaaday. Laakiin inta wax ay bini aadan qaban karin oo dhan qabto oo haddana waqtigiisii haraa, alxamdulilah. Taas maxaa keenay? Waa qorshaha nolosha iyo jadwalka buugayga oo gacanteyda midig ku jira.
Isniin kaste waxaan qoraa wixii aan weega qaba lahaa. Waxa ugu muhiimsan inaan weegan qabta ayaan qoraa. Bil kastana waxaan qoraa qorshaha aan rabo inaan booskiisa soo dhigo. Waxauna imaan doonaa Telegramka, waxyaalahan kusoo dari doona ayay noqon kartaa in gabar kasta ay qorato qorshaha weegan weega waxay qaba lahayd. Haddaba naftaada inaad qorshe wanaagsan u sameyd waa waxaad wanaagsan. Owlaad baan tarbiyeynayna, waxay hooyada Soomaaliya ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan owlaad fiican soo saaro. Adigii ayaa tarbiyadu kaa lunsan tahay, see owlaad ku tarbiyay kartaa? Adigii inta badan waxay dhalinyaradu ka cabtaan, waxay ku leeyihiin dhalinyaradu markay la sheekaystaan wadankan ku kora ama ku dhasha ama wadan kasta ha joogaan, "Hooyaday xafladaha iyo aroosyada ayay aadaa, aniga laakiin ima ogola. Hooyaday TikTok ayay isticmaashaa, aniga laakiin ima ogola. Hooyaday markay arooska aaday timaha ayay qaawstaa, laakiin aniga iima ogola inaan madaxa qaawiyo markaan banaanka u baxaayo. Hooyaday arooska markay tagto muusig ayay daarataa, laakiin aniga waxay ii sheegtay inaan muusig inaan dhageystaha aysan fiicnin." Okay, wax adigii markii aad samaynaysid oo adigii waalidahaa maamul xumo nafeed ay ku hayso, sideed owlaadaada uga dhaadhacsii kartaa? Owlaada waxa ugu fudud ee wax lagu baro waxaa kamid a practicalna waxay u arkaan. Cunugaagu markuu arko hooyadiisoo maamul nafeed leh, qorshe nololeed leh, waxay u badan tahay owlaadaas inay owlaad qorshe nololeed ay noqdaan. Laakiin marka adiga nolosha anaa nolosheedu qaribantaho, qorshe nololeed iyo maamul la-aan ah, ubadkeyguna waxaan rabaa inay maamul yeeshaan, taasi meelna islama gasho, waana qaribaada qaribantay. Taleeran ku siinayaa oo Shee Abudalxa ka dhageystay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan jeclaa qofkan wax ka faa'iidanaya magaciisa sheeguna mahadceliyo. Shee Abudalxa ayaa hadda kahor wuxuu ka sheekeeyey ilmaha sida ugu fudud Qur-aanka loo bari karo. Wuxuu yidhi Shee Abudalxa, haddii aad rabtid inaad owlaadaada Qur-aan bartid, qurbahana aad joogtid, waa inaad, wuxuu yidhi, caruurtaada marka ay Qur-aanka baranayaan, miiska cuntada fadhiyaan, aad adiguna kutubka Qur-aanka soo qaatood la fariisatid. Maalintaas waxay ka bilowday ayaan bilaabay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Caruurteydii tartan ayaan galnay Qur-aanka, anaa saaka ka horbaxaayo, may hooyo, anaa ka horbaxaayo. Waxaa maqla ayagoo leh, "Hooyo, yeesan Qur-aanka saaka naga horbixin, waqti dheeray qaadanaysaa maadaama dhowr bisin ka baxo, anaa ka horbaxaayo." Marka tartan Qur-aanan galnay, anaa kaa koreeyo, anaa kaa koreeyo, anaa kaa fiic, laba waa ag fadhinaa Qur-aan. Qof kasta mas-uuliyad Qur-aanaa saara, maclimadii laga wada baqaaya. Taasi marka waxay keentay inaan hal wado ku wada dhacno. May fahanteen? Inaan hal wado ku wada dhacno ayay noqotay. Weekendigoo kale, sabtigoo kale, masaajidka ayaan tagnaa. Aniga ayaa masaajidka u raaca. Markii masaajidka la tago, kutub ayaan soo qaataa. Masaajidka inta caruurta geey kama soo tago ama taleefonka mashquulo, kutub Qur-aanaan soo qaata. Ayaguna markaas guilty inta dareema, aniguna xataa u sheeginin, automatic kitaabka Qur-aanka usoo qaadanaysa, ag fariisanaya. Ma fahamte? Xataa hadday inta tagaan ciyaalka la hadla, dad soo noqdaan ayay kitaabka qaataan. Marka taasoo dhan waxaan igu sheegaa waxay tahay wanaagaasoo dhan igala hadlaayo. Caruurtaada practical waxay tustaa muhiima, af wax laga sheego waxba ma tarto. Marka adigii haddaada maamul nafeed lahayn ama qorshe nafeed aadan lahayn, sideed caruurtaada iyo gurigaada qorshe nafeed ugu yeeli kartaa? Dareenka gudaha ku jira, qof kasta dareen ayuu haystaa. Dareen gudaheena ku jira ayaa jira. Dareen baa igubaya, waxbaa rabaa inaan sameeyo, laakiin dareenka gudahaada ku jiray ka war hadduu halkan soo dhaafi waayo bis. Dareenkan qalbigaada ku jiraa, maskaxdaadaas wax kasta kusoo dhaca, laakiin ficilkeema imaan kartid. Taasna maxaa keeno? Qorshe la-aanta nafeedaa keeno. Qofku inuu isbedel ka baqo, qofku inuu gadaal u noqdo, waxaa keenaya qorshe la-aanta nafeed. Laakiin markaad maanta ku dhiiratid qalinkaa inaad kala jabisid, aad ku dhiiratid, ogaaw biri waxaad ku dhiiranaysaa inaad bir adag kala jabisid. Laakiin maanta haddaad ku dhiira weysid inaad waxaan aad tilaabadan ka gudubtid, birna kuma guuleystontid. Dadkeena inta badan gumaysi nafeed ayay la nool yihiin, laakiin waxay u malayaa inay qof kale gumaysanayso. Cid kale ima gumaysanayso, adiga ayaa nafiil isku gumaysanaya. Adiga ayaa qorshe la-aan nololeed eh. Adiga ayaa naftaada, adiga ayaa maamul la-aan nafeed. Qofku markuusan naftiisa maamuli karin, uusan qorshe lahayna, cid kastoo bini aadana dee anta qaado soo qaatay darsanaysaa. Qofkii baxaa waa daba kacaysaa, kii hadlaba waad la hadlaysaa, kii sheekeeya waa la sheekaysanaysaa, kii waasha waa la waalan tahay, because qorshe nafeed maba lihidba. Marka yaa ina gumaystaa? Yaa dhibaato inuu haaya? Cid dhibaato inuu hayda ma jirto. Adiga iyo aniga kula hadlaayo, annaga nafteena annagaa dhibaato isku hayno. Xataa shaydaanku dhibaato naguma hayo, waayo annaga ayaa waxaan u ogolaahayno qorshe la-aan nafeed inuuba shaydaanku naga faa'iidaysto. Waayo waxaad arkaysaa salaada subax haddaad habeenkii dhafarto uma soo kici kartid, laakiin haddaad habeenkii early seexatid, hurdada ilaa kaa dhammaanaysa intaan salaada subax la gaarin. Jaa waa soo kacday, Waad cadaysatay, waad weji dhaqatay, salaadaada ayaa dukatay. Laakiin marka aad qorsho nololeed aada lahayn, oodan ogeynba meelaad u socotay, habeenkii o dhan aad dhafartid ood gumeysiga maskaxdu ku haayo kuu sheegay aad la dhafartid, subaxay dee shaydaanku shaqadiisuu qabsanaya. Iska sii seexo, iska sii waxaa soo kacaysa adoo madax ku xanuunayo, adoo labalaboonayo. Maalin bugaad ka cabanaysa, maalin calooshaad ka cabanaysa, maalin madaxaad ka cabanaysa, maalin stressaa ku hay. Waxa cudur yaaloo dhan oo isbitaalada loo furta, maalin kasta mid cusub adiga gudahaada ku jira, waayo qorsho la-aan nafeed ayaa tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareeyo, channelkan iyo subscribe gareeyo. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u muhiima. Waxaan rajeynaa inuu meelo badan gaaro. Waa muuqaal aad iyo aad ugu muhiima dumarkeena iyo raggeena Soomaaliyeed. Markii lagu leeyahay aabbaha Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed mas-uuliyad ma qaadi karaan, waa qorshe xumo, waa qorshe xumo. Aabihii waa qorshe la-aan, hooyadii waa qorshe la-aan, ilmihii waa qorshe la-aan. Annaga meelaan u socono ma aqaano. Aabaha laftirkiisa wax qorshaa ma laha. Shaqo kasoo baxa, wuxuu taagan yahay fadhi ku dir nin qeyrkiisa uu samaystay, kaarkii jeeb kasoo bixinaa, shax sokor u badantaho marsanaa. Aawo owlaadiisii? Aawo xaaskiisii? Aawo gurigiisii? Kama warqabiyo. Soo marka qorshe la-aanta nololeeday kamid tahay. Aabahaasi marka wuxuu rabaa inay ilmihiisu guriga joogaan, homeworkiga sameeyaan, nololna eegan. Asaguna nin qeyrkiisa ayuu gumaysi ugu jiraa oo maqaayadiisi dhex taagay 24-ka saa. Markaas guriga markuu soo galo, shaatiyaashiisu alloora kale kuula imaanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, qorshe nololeed yeelo inta aadan ilmahaada qorshe u sameyn. Haddaba halkaas ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaana ka codsanaya muuqaalka inaad ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxa aan saaka 4ta subaxnimo kuugu soo kacay wax kugu sheegaya waxay tahay, waxaan rabi lahay ummadaydu inay isbedelaan, siiba dumarkeena Soomaaliya, waayo waxaan ogahay dumarku inay lafdhabar tahay, wax walbana ay qaban karto. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkayga meel fog aad gaarsiisid, adiga ila hadlayan aad mas-uuliyad iska saarto muuqaalka inuu meel dheer tago. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay noloshooda buugga yaro qorshaha ay gacantooda ku wataan. Haddaba waa Xamdi Hamidi Kooro kale, nabaadiina, maalin wanaagsan.